Dhinaca Somalilandna, roobabka da'aya ayaa khatar caafimaad ku haya bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka ka agdhow meelaha qashinka lagu qubo. Dhiigga xoolaha la qalo ayaa lagu shubaa balliyada, arrintaasoo marka uu roobku da'o ay cudurro ka dhalan karaan. Sagal Mustafe ayaa warbixintan Hargeysa kasoo dirtay.
Iyadoo ay curteen roobabkii guga, islamarkaasina qaybo ka mid a dalka ay si joogta uga da-ayeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, magaalada Hargeysa ayaa ka mid a meelaha roobabkan ay ka da-een, iyagoo geystay khasaaro.
Halkani sidaad wada arkaysaan, baliyadani waa baliyo dhiiga, islamarkaasina magaalada Hargeysana u jirta in lagu qiyaaso 5 kilomitir. Waxaa lagu soo qubaa baliyadani dhiigga xoolaha laga soo qalo ee lagu qalo magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale uuska xoolaha iyo weliba lafaha xoolaha meel laysugu keeno weeyaan.
Cabdiwahaab Nagruumo oo ah madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaan wax ka weydiiyey khatarta caafimaad ee ka dhalan karta xilliyada roobabka.
Haddii uu uro oo biyahani ay isdhex galaan ama uu muuso ayay noqon lahayd, laakiin waxa weye imika ma muusi karaan. Waxa weeyaan imika kan markuu ku dhaco kale waa inuu kuwa kalena ku dhacaan, laakiin waa in laga ilaaliyo meel biyo ah oo ay galaan oo biyo mareenkaa inuu hoosu raaco. Ta la ilaalinaya taasun weeyaan. Mar kastaba waa in bahalka sida ahaado, xayndaabkaasina aanu jabin. Imika hadduu jabnaan lahaa, waxaynu odhan lahayn alaan badan baynu gelinayn waddanka gebigiisaba, oo biyahaasi waxa weyan dee markaa halkaa ay ka dareereen meel kale ku dhacaya. Lakiin iminka adiga arkaya, waxa weyan xaggaa way taagan tahay.
Maxamed Gacayte oo ku jira ururka maareynta qashinka iyo ilaalinta deegaanka ayaa isna sheegay in khatar badan iyo weliba xanuuno faafa ay ka dhalan karto.
Xanuuno waxa halista ka iman karta waxa weeyaan xanuuno aan xataa la garan karin inay ka dhalan karaan. Waqti roobaad baynu ku jirnaa sagalay, meel sare ayay ku yaalaan. Waxa suurtagala waa arkaysaanoo dhaamamka ballayadan moosaskoogu aada uma adka, sida iminka kaasoo kale mooskiisu waa jilicsan yahay. Roobabka la filayo ee maaragtay la saadaalinayaana waa roobo waaweyn, kolkaa inay jabaan mooskoodu oo maaragtay ay dib dooxyadii biyaha laga cabiyey dadku oo inaga hooseeya oo Aw Barkhadle iyo Darar Weyne iyo Jaleella iyo waa halka ay Hargeysa ka cabto. Kolkaa runtii khatartaasi way leedahay.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaanu ku booqanay xafiiskiisa, waxaananu wax ka weydiinay arrintani, isagoona sheegay inay gacanta ku hayaan.
Waxaa loogu talagalay awal lagama faa'iidaysan jirin dhiigga iyo uuska. Iminka waxaa loo samaynayaa warshad yaroo balaan, warshad yaroo lagaga faa'iidaysto oo wixii biyaana gooni loo saaro, wixii kalena laga dhigo filteraasirkii beeraha. Insha Allahu tacaala sanadkan bisha sideedaad marka laga bilaabo ilaa sanadka dambe bisha saddexaad inuu mashruucaasna naga dhammaystirmo ayaanu insha Allah ku rajo weynahay. Waa hawl hore loo dhameeyey, ay nagala qayb qaadanayaanna KfW banka Jarmalka iyo muxuu ahaa iyo World Bank.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Buuraha Naasa Hablood, magaalada Hargeysa.